Wixii cagafyo la keeni jiray kacaankii aad ogtay, waxaan xasuustaa 4000 oo cagafyo in la keenay. Nin beeraley waaye la dhahayo oo beeraha ee dadka rasmiga ee beeraha fasha ilma saarin, dad Xamar daare ku leh ayaa ayaga la siinayay, ayaga laga kiraysanayay. Wixii bangiga horumarinta beeraha loogu talagalana amaahda laga qaadanayay. Inkastoo kacaanka wixii uu qabtay wax badan oo fiican asaga uu ku suntanaa, laakiin
Professor Maxamed Cumar Dalxa.
Horta dhibaatada ayaa low adduunka ma jiraa waxa la yidhaahdo jilic iyo jareer Soomaaliya meel aan ka ahayn.
Ummadaa jirta.
Cad iyo madow waa jiraa maarata Soomaalida waxyaabaha racismka maarata xataa haddii la fiiriyo discriminationka iyo waxa Soomaalida ayada isku discriminate garayso magartay, ama isku hayb socdo ama ayada isku dulmiso, isku xaqirto. Aniga ilaa iyo hadda dad qaaroo maartay oo niyadda loogu dilay timahaadaa jareer ah, dadka waad ka hooseysaa. Xataa waxaa la aaminsiiyey haddaad wax baratid xataa iya weligaa wax noqon maysid. Aniga kula hadlay Dalxa ah ayaanoo jaamacad ka soo baxay, fanka waa tii aniga aan xoogaa maartay aan tuurtuuran jiray, tiyaatarkaan iska soo maray, fanaaniin fadhido oo markaa waa la isoo Dalxaaga, anigana waa lay bartay oo heestii Shankaroon habeenkii aniga aan gelaya, habeenka ka horeysa dhowr ayaa waxaa layga qaaday wiil secondary school ah oo Daanduraya, Allah u naxariistay, ee maaragtay niman kale oo ayaga marka ay ahaa maaragtay idaacadda Raadiyo Muqdisho ka tirsanaa.
Oo garsooryaal ahaa.
Ha, oo garsoorayaal ahaa. Teer marka ayaa wuxuu ahaa agaasimaha ee maaragtay warfaafinta. Ayaan kula wuxuu yiri, Dalxa, habeenkii hore waa dadaashe. Teerna saxaafaddu marka dhiganaya kuliyadda saxaafadda, anigana luqadahan ahaa. Warniyow markaasuu Daanduraya marka meesha fadhiya guddiga ku jira. Markaasuu, Dalxa ma taqaanaa? Dalxa maxaan aqaan waay, jaamacaddaan wada dhiganaya kuliyadda. Dalxa ma jaamacad u dhigtaa? Alla dembiyaan ka galnay, maxaa dhacay? Kaalinta koowaad wiilka aan siinay secondary si dhalinyarada aqoonta ku jirto fanka, maadaama la isku ceebeeyo oo dad saaqidiin ah inay fanaaniinta lagu tiri, dhalinyarada ee wax baratay inay maanta fanka ay ka mid noqdaan ayaan ku dhiirigelinayn. Ma jaamacadu Dalxa waxa ma ogin, ma iska daan ile miskiinka horeer Afgoyle yaa ku wareersan.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Anigiyo tiyaatarkii aan imid ayaa nin fanaaniinta ka mid ah, waa mootan yahay oo saxophonka aad u garaaci jiray, laftirkiisana jareer ahaa. Kiya wuxuu leeyahay, yaa fadhiya marka Cabdikhadar iyo Allah u naxariistay fanaaniin kala fadhiyaan. Waa la isoo dhawey fanaaniinta kale, waa Dalxa yimid, wiilkani jaamicigiyaa yimid. Markaasaa jaamacaddan hadda magac bay lahayd markaasi, intaad dhiganaysaaba doctor lagu leeyahay. Markaasaan idhahay, ii warrama. Ninkii waa soo booday, wuxuu yidhi, Allahu akbar, bal bugaagta la wata lee arag wey weynaankeeda, coraha culeyska isku dilin, adoo jareera ma aragtaa in lagu yiraahdo mudane jaali wasiir ya saa waay. Aan hadday adiga cuqdad ku gelisayaan aniga uma jirto tiyaatarka. Adiga haddaadan baashaan aadan baranin inaad soo geli lahayd ma malaysaan ilya tanood baratay waad ku dhex fadhidaan ummaddan dhexdeeda. Waxa adiga aad sheegaysa kuwa kula weyne waddada aniga aan ku socdo ayayna ku gaarin, adigana lagu weydiin maayo. Allah u naxariis Cabdiqadar wuxuu yidhi, saad u af dheer tahay maalin buu qof iskugu taagaysa ma maanta Dalxa, laakiin jawaabtaada waa dashay yiri. No, dad baa heerkaas la gaarsiiyey ilaan shirb xataa heer waxaa la gaari nimankaa in lagu yiraahdo ila Soomaalida aniga hadda caada ahaan dhaqan markii la gaaro dabshidka iyo markii la gaaro istunka iyo ciyaaraha nayruuska ila soo bandhigo sanadkii waa la iscaayaa, waa la is amaanaa, ma la kala xanaaqaayo qolo weliba. Marka qoladan marka jareer ee ayaga inaysan waxba noqon karin ee la aaminsiiyey, nin laashin ka mid ah wuxuu yidhi, wankaan qala waabtaan dhisaad ku faa'iidiin ya.
Wankaan qala waabtaan dhisaad ku faydin, shaqadan qabto waa ku fiicantihiin.
Idinka wasiir maniiga baxa walaaya nii qaado karti. Horta ab iyo isir malida inaad wasiir aad noqotaan, horta dad oo iyaga ya ku suntan ma tihin ya.
War gumaysiga lala dagaalamayba tanaa ka daran, tanaa ka daran.
Nin ciishoonayay oo markaas uu yiri, anaga duq baan qabnaa iyo dubataati noo dacwoohayo martiya. Walaalow tin qabiil ma noqona, ma jira qabiil jilec la yidhaahdo. Soomaali jilec jareer waa la yidhi, ma jileecnimay wax ku qaybsadaan mise qabaa'ilay wax ku qaybsadaan? Maxaa jareer loo yiri adiga hal qabiilaa tahay oo inta laysku soo ururay? Waa waxyaabaha ee la dhisay ee khiyaamooyinka ee weliba shaxdii Talyaaniga waxyaabaha ee la xantana maxaa ka mid ah mataqaanaa? Oo weliba nimankii baro Talyaaniga uu sheegay wada nimankaan iska ilaaliyaa, nimankan waa Afrikaanka runta ee dhaladka ah ee ayaga dariskiinana fiiriya, qaaradda idinka aad degantaana
Fiiriya.
Fiiriya. Nimankan hadday aqoonna idinku yeeshaan, tayana ee ayaga ay ku lahaadaan dowladda walaalahooda 50 iyo intaasoo dowladood ee Afrika iyo ayaga ay leeyihiin.
Afrikaanka la
Annaga ficilkaas maba nagu jiro. Ugandes Xamar jooga xataa xiriir lama leeyihin. Waa roonaan lahayd ba sida wax sheegaya maarta haddii ay aan u ekaano ama dadkeena ay noqdaan ya.
Nin oday ahoo sheekaysanayna wuxuu igu yidhi hadal la yaab leh oo ahaa, waxaan weydiiyey cadaalad darrada Soomaaliya ka jirta.
Ah, yeah.
Wuxuu yidhi mararka qaar cadaalad darrada waxa keenuu dhahay inay burburto cadaaladda Ilaahay a keenayso. Wuxuu yidhi cadaalad darro meeshay ka jirto waxaad sugtaa cadaaladda Ilaahay, cadaaladda Ilaahayna waa inay waxaas burburaan, uu yidhi.
Absolutely.
Wuxuu dhahay cadaalad darrada dhacda waxaa ka mid a dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed ee aan sinaanna lagu raadiyey ayaan aan kala sarrayna noqotay. Waxaa ka mid uu dhahay burburkii Soomaaliya markuu burburay kadib ee USC iyo jabhado iyo waddankii ay qabsadeen oo shirkii Carta la isugu tago la wareeray, ayaa la yidhi qabaa'il Soomaaliya oo weligood wax la siinaa jiray xildhibaanaha la siiyo. Beelaha maanta 4.5 ka la leeyahay meeshaasi ka soo galeen talada Soomaaliyeed. Ka hor talo kuma lahayn in allaale inta qarannimo jirta.
0.5 xataa see loo sameeyey mataqaana?
Haye.
Jabuuti waxaa ka horeeyey Soodari Ethiopia. Wax beesha shanaad iyo magacyada loo raadiyay xataa ee magacii loo bixiy xataa la garan waayey. Horta Banaadir waxay kusoo bilaabatay iyo Jareer Weyn oo la isku daray. Banaadirina magaca ay ku suntanayeen waxay ahayd Gibil Cad. Ayagana astaan waxay u ahayd midabkooda, inkastoo maanta reer Xamar cad iyo madow ay leeyihiin. Si siman oo beelaha oo buuxa, afarta kale oo buuxa iyo labadan oo la isku daray ee buuxaan, si ay u kala degaamo iyo tiro iyo dad iyo si ay u kala badan yihiin, sida qayb ahaan markaasi loo dejinayay shaxda saasay ahayd.
Marka ma tirsanayn markii hore dadkan
Dadkan waa dadkan gadaal looga soo daray ee la yidhahda roots, oo Yibir iyo Yaxar iyo Tumaal iyo Muuse Dheri iyo waxaasoo dhan gartaya ayaga.
Saami
Laakiinne dood bay yara markaa ay wadwadeen oo dad oo markaa xoogaa oo ilbax ah dowladdii horena waxbay kula hayeen, Cali Samatar iyo maanta Faadimo Cumar Xaashi iyo Generaal Xaytisa.
Marka roots waxaa laga wadaa Waxaa laga wadaa asal, dadka asalka ah.
Dadka ha ee farsamada ha dadka xirfadlayaashaas ah ayagana dadka Ilbaxnimo dhan ba adiga waa lala dagaalamayn adiga.
Asalka, Soomaalida runta waa. Aad.
Kuwii farsamo yaqiinayne waxay la yidhahdeen laangaab waaye. Kuwii kale ee beeraha ee adduunka wax soo saarka lahaana waxaa la yidhi jareer waaye. Makasino kii geelka iska daba socday oo maanta o dhan waa yaalay waa yaalay ee gadaashiisa oo asiga maanta ka daba qayliyahay keligiisa la gartana isu gooyo, asiga lena marna iscaay marna amaana. Kiibaa marta isaga caqligoo dhan isagu ku aruur kuwani Wax dhaandheerayaal, kuwa nasab dhiman, kuwa caqligooda 6 sac imaanayo, waxii la rabo ayaa ayaga marka la qabto hore ninka asigoonan jaamacad gelin ee saraha ee Xamar ku yaala injineerada ee rasmiga ah waxbay dhisayna leeyihiin ayaga ah, ayagoona weligooda aanan maaragtay mechanical engineering ee aan jaamacad uga soo bixin, matoorada intay kala furfuraan ee kala dhigdhiga ee haddana isku xirxira ee isku rakiba, ayagoona weligooda jaamacad aanan ugalin, kulliyadda farsamada ay kasoo baxeen aan la dhahaynin, caqliga ayaga u imaan waayey oo adiga geel taba socotay adiga kugu yimid, ma ii sheegi kartaa dheriya ee adiga meesha aad ka keentay ee caqliga ninkaas ee wax uu dhismahaas ee quruxda ee adduunka ee maanta ee engineer ma artay ee qaarkood jaamacada kasoo baxeen aanan dhisi karin ya ama aanan isku rakibi karin aan iri maanta ya.
Laandheera. Iska dhaaf wax kale, midida iyo tooreyda u baahan yahay ma samaysan karo ya uu dheef ku qolan lahaa.
Ka waran jaamacadaha waxaa la ii sheegaya ee Britain ku yaalla in royal familyga dhigtay kuliyad dhan ee lagu barto sida kabaha loo sameeyo ya.
Farsamada.
Halkaana waa midgaan.
Cadaanka.
Raashkii aan lasoo shaqeeyey aniga Baledogle anigoo maaragtay oo markaa ayaga ay joogaan ay dhisayeen meesha, waa tan shaqa kasoo bilaabay anoo 17 years jira, 17 jir. Gaalka ee Ruushka ah neefka qalaya waa expert. Waxaa lagu leeyahay waxaa la sugaa Dr. Andrea. Si loo sugaya waxaa leeyahay ma xanaanada xoolaha ninkan ma veterinary ba, ma waxbuu ka baaraya, cuduruu ka fiiriya? May, ninkan neefku labdaa waa qalaya, waa baxaaba, ku kala imaanaya maqaarku ka siiba. Gabdhaheennii canjeerada ay dubayaan ayaa leeyihiin gabdhihii ee naagihii Ruushka, xagee kusoo baratay canjeeradan iyo raashin oo xataa saan macadkee kasoo baxday? Aniga weligeyga jikada hooyadayda ayaa Ayaa aniga i bartay.
Hooyada ay bartay. Aad iyo aad. Dhaxal waa.
Adduunkana waa artay jaamacadaha tourismka maanta ee wax laga barto Kenya ile markaa tagtid gabdhaha ee ayaga maanta ee housekeepingka ah kulligooda shahaaday wada wataan ya. Sida sariiraha loo goglo ayaa dad waxay ku haystaan maaragtay ee shahaado sare ya, diploma ama maaragtay master ay ku yihiin, ama qaarkood haddayaan doctora ku haysaninba.
Annaga xadaaradii dhanaa lagala dirir dadkan gumaysiga, dadna maskaxdu ka gumaystay, dadna muruqa. Faham sooma? Dadka maskaxda uu ka gumaystay waayo dadka maanta wax weliba oo xataa oo aan micno lahayn waxaa looga dhigay wax qurux badan.
Xaaladahaas lasoo maray, taariikhaad u noolayd dalka Soomaaliya, layskuma haysto aan sinaano ee waxa laysku haystaa aan kala sarreyno.
Aan Kala sareyno.
Aan kala sarreyntaasna waa tii lagu halaagsamay ee lagu hoogay ee lagu ba'ay ee maanta qaxootigeennii ugu badnaa ay dibadda ku nool yihiin. Waxaa keentay aan kala sarreynadaas dhibaatada keentay. Weli fakirkii waa jiraa, dadku inay sinaadaan oo ay cadaaladda u sinaadaan oo ay sharciga u sinaadaan. Yay dhib ku tahay?
Waxay dhib ku tahay ninka dulmiga wax ku haysta, kan kalena aaminsan ninkii sinaantaada diida adna sarayntiisa diid. Labadan baa dagaalamaya marka, siraac ka dhexeeya, nin rabo inuu dadka ka sarreeyo iyo nin rabo inuu dadka lasoo signaado. Aniga adiga Ilaahay isku dhoobuu naga abuuray, aakhirana wuxuu yidhi nin walba camalkiisuu la imaanayaa, agtaydana waxaa sharaf ku leh atqaakum, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaad i dheer tahay ma jiraan. Ilaahay ummadda uu abuuray, adiga waxaad ka mid tahay cunsur ka mid ah. Hadduu ku caddeeyey iyo hadduu ku madoobeeyey iyo hadduu ku dheereeyey iyo hadduu ku dhuubiyey iyo hadduu tin jilac uu ku siiyey, hadduu tin jareer uu ku siiyey, qof muslimna waa tahay. Waxaan kan gaalka ka tegey ya ee shalay wixii ka jiray waan ognahay Yurub, ninka madow sida loo maanta cunsuriyeynayay, qaarkoodana ilaa hadda ay ku dambayso oo weli ay qabaan fikirkaas. Laakiin meeshii shalay Maraykan marka aad tagtid, eyga cad waa soo geli karaa, laakiin nin madow ma soo geli kara ay ku qornayd. Maanta nin madow baa ka taliyey, sooma?
Iska dhaafee, waxaa xataa Irishkii oo caddaan ahaa ayaa loo diiday inuu soo galo.
Irishkii xataa
Ey iyo Irisha mamnuuca ka la dhihi jiray lasoo maray.
Maanta waxaa waaye nin madow Kenya ka tegey, Obama la yiraahdo, ayaa 8 sano ayaa Maraykan, dowladaha adduunka maanta ugu horeeya dhaqaale iyo awood, Ilaahay baa awood leh, ayagu ka taliyey. Gabar Soomaaliyeed baa Congress ku jirto iyo kuwo kale oo maanta ayaga Yurub iyo ayagana meelahaas oo kale ayaga. Maxaa adiga nin Soomaaliya u dhashay, diin iyo maaragtay iyo wax weliba idinka dhexeeyaan, dastuurkaagana kuwiigu yaalo sinaan iyo cadaalad, slogankiina aad wadato mar weliba aad soo tusaysa dadka, wax walba aad rabtid inaad dadka kusoo jiidato waxaad kusoo daraysaa cadaalad, mana diyaar u yihiin. Ilaahay baa adiga aad khiyaani kartaa. Adiga saad hadday aad sheegtay waano maalmaad talinaysaa. Carabta waxay xikmad ay tirahdaa: maa min taa'irin taara ilaa kamaa taara waqa. Shimbirna ma duulo ilaa intuu doolo inteedu soo degaya. Waa fahamsama? Hadday maanta adiga ay kugu jirto, shalayna midaa ugu jirtay, kaasna kuwa kasii horay. Adiga maanta le ha fiirina kuwii adiga aad kaa horreeyey meesha ay joogaan qiimay, adigana beri meeshaad joogi doontaa isqiimeynaysaa. Haddiiba waxa kan ee adiga ayaaman macduudaatin lagu siiyey fursad, maxaa horta kuu diidaya inaad adiga taariikhdana aad wax ka baratid? Imisa intay kibirtay oo ay islahayd meeshan lagama kicinayo, maalintii dambe ayagoo meel cidlo jooga is arkay, yah, miyaanan kii ka dambeeyey waxba ku baranayn?
Awoodda Ilaahay ku tusaysaa.
Marka Awooddii Ilaahay baa meesha dadaanan baya.
Awoodda Ilaahay. Aad iyo awoodda Ilaahay.
Marka Ilaahaygi ku siiyey adiga, Ilaahay maaha ninkan inuu neceb ugu qabo oo adiga lagaaga hooseeyey, jeclaan adiga laguu qaban laguu saraysiiyey. Waad imtixaanan tahay, isna waa imtixaanan yahay, asna siduu ugu samraayo ku imtixaanan yahay, adna saad Ilaahay ugu shukrinaysaad ku imtixaanan tahay. Xoolaa lagu siinayaa, weliba waa lagu bulaalinayaa, waa lagu kibrinayaa, cirkaa lagu geynayaa, adoo dabadaada biyo sanka, adoo biyada dabadaada biyo kula jiro ayaa sankan cirka inaad la gasho ayaa lagu samaynaya kibir haddii meel adiga aad ka gaartid. Laakiin maxaa ka dambeeya waay? Yaa dad kibray, Fircoon iyo intii lamidka ahayd iyo Qaaruun iyo dadkii lacagaha adduun. Maxaa Ilaahay waxaasoo dhan looga sheekaynaya? Asaatiir alawaliin, qisasaska maxaana looga sheekaynaya? Maxaa historyga annaga loo baranaya? Soomaalida waxaa leedahay waxba kuma qaadatid, tagtay timaada ka qaado ya maamaayo waalan oo meel ay soo dhanaanalin. Soomaalida iyo Carabta kula maxay ku kala duwan yihiin mataqaanaa? Carabta markay faqiir ay yihiin wax weliba waa ku kacayaan, xumaan, dhib, problem, mashaakil kan. Laakiin hadday xoolo helaan, masaajid dhisid iyo waxay bilaabayaan xoogaa cibaaday bilaabayaan.
Xayaat Allah, Ducadooda badan.
Ha, Soomaaliya inta faqiirka uu yahay Ilaahay uu ku xiran yahay maanta oo dhan. Waxa waaye waa tukanaa masaajid inta kan. Waxaa laga yaabaa xoolo ma helay, takabur.
Kibir.
Subxaana malik alquduus.
Darajo ma helay. Marka annaga waa la imtixaanan yahay.
Haddii aad laleeyahay dadku inay xoolo helaan, inay xoolo helaan oo ay xil helaana fiican.
Yaanan imtixaanan ya.
Marka laleeyahay Soomaalida oo laleeyahay shidaal hadday helaan, hadday barwaaqo helaan, waa fiicnaanayaan, waa wax fiican. Laakiin Soomaalida inta xoolaha leh ama inta xilka haysta ugu xun oo ugu dhibaato badan, wax jiriimo waddankan ka dhaca iyaga unbaa sameeya.
Ayaana waa ujeedaa walaalo, annaga maanta dadkan aan maanta oo dhan aan ka hadlaynay ee runtii dadkaasi ehel aad la tahay, aniga igama keenin si Soomaalinimo dulmiga wada jiro. Kuwa kale oo aan jireer ahayn oo dulman baa jiro, nooc weliba leh. Marmarka qaar ani dadkeena waxaa war anaga haddaan dul tinland ku dulmanahay oo tintiina adag la yidhahda, kuwa nimanka anaga nagu dulminahay tin kuwa ka qurux badan oo gabdhahooda haddaa aragtid sida laama lowshaha maartay oo ayaa aad moodida webiyada kale.
Aad iyo aad.
Ya maartay waxa waaye ya.
Ayaa
Marka ayaa aad maanta ayaa la leeyahay waa waxaa laangaab baa tahay ya oo adiga war waxaan idhi dadkan haddii anaga tinteennii ee anaga aan ku liidanay, bal dadkii timaha dhaadheeraa ee quruxda lahaa, sanka dhaadheeraa ee midabkooda dhiinka ahaa, gabdhahooda la dhihi jiray oo kale, kuwa maanta ee Ilaahay sida ee u abuuray quruxdaas ileh, maxaad ku liiday?
Nation.
Ii sheeg waxaaga inay iska yihiin yani wax aad adiga iska dhaadhicisay ya.
Qofka halgamay ee dareenka galay ee dareenkaas sawirka u bedelay ee Ilaahay fursad siiyey ayaa horta wax bedela. Taariikhda Soomaalida laba nina ugu insaansan oo xukun dowladeed qabtay. Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Ciise oo isagoo dhalinyaro ah oo 20 jira intuu halgamay adduunyada tegey, prime minister ugu horreeye noqday, Soomaali u adeegay, maalintii ugu dambeysana la yidhi nin uma qalantid, da'daadaa yar, ma noqon kartid madaxweyne. Adduunyada kalena ragga prime ministerada ahaa ee halganka keenaa madax noqday.
Mentality lagala dirirayo marka ninka hamiga uu lahaa iyo waxa uu maaragtay Iyo visionka uu lahaa ayaa lala diriray, maan isaga maahayn ya.
Ha, ayaa loo ayaa loo jeeda. Ninkii waa aqbalay, sababtoo hadafkiisuba xukun ma ahayn. Isaga iyo raggii kale oo SYL 13-kaaba nin kursi doonay
Ma jiro, kulligood waa Fantashiru fil ardi yaa la yiri, waa wax la dilay iyo wax laga takhalusay.
ma jiro. Soomaalida fiicnaydaan ka wadaa. Aadan Caddaa yimid, madaxweyne noqday, 7 sano waddanka xukumay, beertiisuu fashay, kursi waa ka tegey, beeruu falanaya. Kacaanaa yimid, times three, 21 sanaa waddanka la xukumaya, asoo qaxaayo, dadkuna qaxayaan oo beerta Aadan Cadde ag maraya. Marka waa xikmad moogta, waa cashar meesha cibraa ku jirto. Marka ummad see loo dhisaa? Ummadda yaa looga dhigaa hero? Maxaa marka wanaag ah mise xumaan ah oo Soomaalidu ay taqaanaa? Miisaankaas maxaan ku miisaamaya?
Waxaan ku miisaamaynaa horta waxa waaye inaan reality usoo noqono waa mogta. Waaqica haddaanan anaga aanan ka duulin oo khayaali dadku nool aan noqono, wacyigeenna horta aad buu maanta wuxuu u baahan yahay in dadaal weyn loo galo jiilka hadda. Maanta Soomaaliya dhalinyarada ayaa maanta u badan. Wacyiga dhalinyarada hadda ku bislaatay dareenkoodana waa kuwa 90-ka iyo waxi qaar jaamacadaha ka soo baxaano, ha dadaalaano wax weliba, laakiin weli waxaa ka xoog badan burburkii maskaxeed, Waaqicii ayaa ka
Waaqica ka xoog badan. Xoog badan, waa run, waa run.
Haddii kii ee annaga farsamo yaqaanka ahaana aan nidhi yaxar waaye, midgo waaye, kuwaas lama guursado, gabadhooda xataa nama geeyaan ee heerkaa la mariyey maba ciil qabaan. Haddii ayaga aan la guursanin, kuwaasi ayaga iskaga filan qurux iyo tiro iyo dadne aqoonna intii Ilaahay geliya, qofna intii camalkiisa aakhira ula tagayaay. Kuwii kale ee maanta ayaga ee ku suntanaa iyagana xataa beerihi xataa waa loo caayay, sooma dhoobay nin degay nin dhintay wax isma dhaamaan, gabay la yidhaha jiri jira, sooma.
Cajiib, cajiib.
Laakiin ayagana Qaswul fikri.
Qaswul fikri waaye.
Ayagana baj keensataa iyo bikil duugataaba bilis waxaa ninkii beer abuurtay ugu soo jawaabeen, ma gartay?
Aad iyo aad. Dagaalaa jira.
Dad marka dagaal baa jira, dagaal xadaarad baa jira.
Dagaal ka dhexeeya waxaa jira, waxay Soomaalidu tidhaahdaa gun iyo gob ayaa dagaal ka dhexeeya, laakiin yaa guna yaase goba ah tafsiir u baahan. Soomaaliya ani waxaan idhaahdaa waa la kala adkaaday, waxaa kala adkaaday laba qolo, reer magaal iyo reer baadiye waa kala adkaadeen.
Reer baadiyada ee jahliga ah weli reer baadiye
Gun iyo gobna waa kala adkaadeenoo. Gobtiyaa la gumeeyey, guntiyaa gobowday. Nin aad ka nabadgalayso oo aan ku shaxaadayn oo beertiisa fasho oo kabiisa tasho oo xalaal quudataa ayaa la yidhi waa gun.
xalal qodata Waa xaqiraysaa.
Ninaan qadayn Oo aan quraacan, aan waxba haysan ayaa oofaanaya ayaa leeyahay waa gob.
Dila ah, tuug ah, geelqaad ah.
Adigu Marka yaa guna, yaase goba? Horta hal la fasiro waayo marka hore.
De waxa waaye waxyaabo dhan waa tan bilcaks, alcaks huwa saxiix, ma garatay?
Marka in la kala adkaadaa muuqata, waa la isqabsaday, in la xoroobaa loo baahan yahay ilaa dadka gobta ahaa ay gobonnimadoodii helaan xal lama helayo. Oo la yidhahdo yaa wax yaqaan, yaa wax tari kara, yaa laga nabad galaa, yaa sharaf leh, yaa
Wallahi nasiib daro, nasiib daro, Wixii cagafyo la keeni jiray kacaankii aad ogtay, waxaan xasuustaa 4000 oo cagafyo in la keenay. Nin beeraley waaye la dhahayo oo beeraha ee dadka rasmiga ee beeraha fasha ilma saarin, dad Xamar daare ku leh ayaa ayaga la siinayey, ayaga laga kiraysanayey. Wixii bangiga horumarinta beeraha loogu talagalana amaahda laga qaadanayay. Inkastoo kacaanka wixii uu qabtay wax badan oo fiican asaga uu ku suntanaa, laakiin haddana beeraley cid asxaan u samaysay ma jirin. Ee dadka adiga maanta ee dhaqaalaha wadanka ee door mugle ay ka qaadan lahaayeen, haddii aan maanta xataa la joogo mujeeda, waxaad arkaysaa niman iska wato maaragtay shahaadooyin 500-500 hektar ku qoran, iskaashatooyin iyo magacyo ayaga la baxay. Keliya maxay wax kaga qaataan? Wasaaradda beeraha iyo ayaga wixii loo keeno oo beeraleydii rasmiga ahayd iyagaa la siiyaa, ayagaa la tacaamulo hay'adaha ee maalgashiga ku sameeya ama ayaga ee caawiya beeraleyda, FAO oo kale, ma gartaya? Maalin walba anaga cabaadka ee dadka ee anaga oo adiga aadan waxna ka qaban karin ee adduunyada ma ogtahay.
Horta wax walba
Nin baa hadda kor la weydiiyey, nin fanaana oo Yemani ahaa, mar walba igu soo dhacaya.
wax walba ha
Ninkaa waxaa la weydiiyey, waxaa la yiri su'aalo aad runtii marka aad adiga aad maqashidne, mar ninkan nin weyn waay, su'aalaha ninka waxa ay weydiinayaan maxay tahay, adiga aad leeyahay. Laakiin markuu ka jawaabo tastaqrib. Ninkiyaa goormaad qosashaa, goormaad faraxdaa, goormaad murugootaa, waxaasaa la weydiinaya. Qosolka iyo faraxa iyo waxa iyo markii uu si caadi ugu jawaabayay, mid aan ilaaweynin ee mar waliba igu soo dhacaysaa waxay tahay: goormaad murugootaa? Markaas wuxuu ku jawaabay: waxaan murugoodaa markaan arkayo khalad oo aan waxna ka qaban karin.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Aad iyo aad.
Waxa hadda yaalla macnaheedu waxa waa ma la garan waayin, ya ma la kasi waayin,
Qof kastoo Soomaaliya qalad ku arka laakiin waxba lagama qaban karo.
ma laga xanuunsan waayin, laakiin waxa waaye yaa khaladka wax ka qabanaya? Shiikhii dad uu wax u sheega male, ku caam aha ku dhegan, kii aqoon uu yaana waaxid jaahila ku dhegan, kii akhlaaq fiican koo ciyaal suuqa ayaa faraqa kaga dhegan, gabadhii edeb leh ee sharaf leh oo cafiifa ah too ciyaal suuqad ah ayaa meel waliba u soo taagan ee afdheer. Ummaddii waxa waaye inta qaabka daran ya ayaa waxay noqotay sida adiga aad sheegaysid ya.
Aad iyo aad, aad iyo
Inta ayada maanta ee ayaga safka hore noo joogo ya.
aad. Maxaad is leedahay maanta dareenkaas Soomaalinimo, islaamnimo, qarannimo haddii lagu noolaan waayey oo ayna anfici weysay, dareenka ay kuu leedahay maxaad ku tirin lahayd? Erey ah ama laba erey ah ama sugaan ah oo aad is leedahay maanta jiilka ku dhegaysanaya uga tag.
Galley waxay ka baxdaa garaarta hoosteeda. Garaarta waa taqaana, webiga hareerihiisa, iyada biyo badan bay u baahan tahay. Galley waxay ka baxdaa garaarta hoosteeda. Gardaro waaye wixii gabiibta loo geeyo
Gardarro waay waxay gariibta loo geeyo.
wixii gabiibta loo geeyey. Markay gabiibta badan bahasha moordida ku fiican oo hal roob hadday ku daa hobol.
Ha,
Hadda waxa waaye moordidiya waxaa lagu abuurayaa meel biyo badan aysan u baahnayn. Galleydiya meel ayada aan aad maaragtay ugu bulaalaynin ayaa la geeyaa. Maaragtay waxa waaye waa warshadii dhagaxa oo Afgoy laga dhisay, tii galeydana Gaalkacyo la geeyo oo kale.
aad iyo aad, aad iyo aad. Marka masagada iyo galleyda isku dabeecad maaha, meel kama baxaan.
Isku dabeecad maaha. Midna biyo badan ay u baahan tahay, midna biyo yar ay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Marka wax weliba waa la isdhaafsiiyaan, vice versa.
Soomaaliya maxaa ka qaldamay markaan iska dhigno xagga siyaasadda? Maxaa dumay oo aan dib loo dhisi karin?
Horta annaga weligeena waa nala daba joogay, laakiinne intii maanta waxaa maskaxda laga dilay, mas madaxa laga dilay, ma maqli jirta ya? Intii wax fahmaysay, intii wax garanaysay, hadday saraakiil yihiin. Hadda anaga markii nala burburinayo ee ayshan dowladdan, Markii la soo gelay yaa la bilaabay dilad, yaa lagu bilaabay? Aw dhakhaatiirtii waaweyneed waa la cunay sooma? Qaar jawaano iyada lagu soo riday ayaa lasoo dhigay banaanka lasoo dhigay. Aawo saraakiil anaga aan naqiinay, commandosa, rag anaga aan daris aan ahayn, wiilal ee saaxiibana aan ahayn oo oliga Maasima nin la dhihi jiray oo corneel ahaa oo Abgaal Cismaan u dhashay yah, walaalkiis Cali Weyne la dhihi jiray, Jowhar intaan joognaa la dilay. Saraakiishii ee ayaga ee u ahayd labeenta xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan yah, kulli waa la cunayay, ma karta yah.
Marka dagaalku markuu dhacay 19
Weli waa nagu socdaa weli.
Waxa dilka ku bilowday waa dadkii labeyntii wadanka.
Waa dadkii Eliitkii iyo dadkii misbaaxda iftiinka ee ay dadka ay ku guuri lahayn gadaashooda awalba kuwaasaa laga takhalusay. Waxaa xerada lasoo geliyey, laga soo buuxiyey rabish yah, ma garta yah.
Laakiin Xooggeedana Xamar ay ahayd.
Xuthaala yah. Hadda waa Xamar soo caasimadii maaha.
Xamar lagu Lagu laayay dadka.
Had Xamar soo caasimadii maaha. Madaxa haddaa ka jiran tahay, jirka intiisa kale waxba meeshii dhan ee annaga saldhigii ee annaga qarannimada ee noo ahayd yah, waa in iyada laga bilaaba sooma? Meelaha wax weliba lagu kala dilayo, wax lagu kala qaybinayo, laga soo gelayo. Ilan haddii waxaa la yidhi xataa tiirka baa weyn, adiga hadduu bulumbuliy baa la yidhahda jir hadduu kaa galo, adigo aad leedahay waxaa tiira ii taagan, geedkii baa kala daadanaya. Meesha bulumbuliyaha galay Xamar waay ya.
Soomaali gacan
Ee laga dhigay maaragtay, maxaa la dhihi jiray, ee bahala galayn ya.
Soomaali magaalada caasimadda ah laba dagaalaa ku socotay: dagaal istaraatiiji ah oo ah haddii Xamar ay degto Soomaaliya waa degay.
Why not?
Iyo dagaal labaad oo ah dhaqaalaha lagala diriro oo Soomaaliya godka ay ku dhacdayaan laga soo saaray.
Ma laga soo saarayo.
Labadaas dagaal mudday socdeen. Mid waxaad moodaa 2011-kii in Turkiga uu Soomaaliya gacanta soo qabtay oo uu yiri godka waa ka soo saari karaa, colaad badan oo ku mutaystay.
Dabcan.
Mid waatan hadda curato ah Xamar inay nabad noqoto markii ugu horreysay dowlad Soomaaliya nabad ka dhigtay, ayadana colaad labaad ay samaysato xoog leh.
Mar weliba adiga.
Diyaaraddii ugu horreysay Soomaaliyada caalami Soomaaliya timaado caalamiya diyaarad Turkiya ahayd 2011-kii. Haddaa ogaatay ra'iisul wasaarihii waddankaas Erdogan oo markaas prime minister aa yimid. Maanta 2026, 15 sano kadib, markab ka mid a maraakiibta dowladda ugu qaalisan oo shidaalka qodaa xeebta Xamar ku xirnaa oo Turku leeyahay. See u akrin karaa cadowga Soomaaliyeed? Sees u akrin karaa mataqaana muwaadinka Soomaaliyeed?
Haddii mar weliba adiga ee lagu tuso wax kasta oo wanaagsan, dhinaca xun yaa laga ma gartaya. Adiga nambarka 9 hadda saan adiga aad urugtina lixuu noqonaa sooma? Hadduu sidiisa u taagan yahayna waa ku 9. Annaga dad waxaa jiro saan loogu dhigay, ma gartaya. Maanta o dhan ma ku karaysid adiga, ilaan baashiya hoos loogu dhigay 6 waayu ku leeyahay, war niyo 9 waaye. Waxa adiga u jeeday asaga waxaana ujeedan la tuso haya.
Aad iyo aad.
Dadkii waa marka kale waa kalamaan waay, ma gartay. Barnaamijkan aadan u jeclahay oo la yirahdo Kalamaan waa dad aad moodid isku tagay khubaro oo sida ay hadday Soomaaliya wax fahamsiin karaan, waa jaamacad waay, ma gartay. Dadka ay ka hadlana waa dad aad u bisilo, wadciga dalka cabiraya, dareen maalinta wixii joogana dadka maartay ee u bandhigaya waay. Dadkan marka waxay u baahan yihiin sida adigana hadday aad uga isla fiirinaybo, dadkan in laga dhiso maskaxda. Sarihii burburay sare ka qurux badanna maanta aan haysanaa. Xamar shalay iyo maanta, maantay qurux badan tahay oo aan daara haddii ee maanta lagu xisaabtamo guryo intaasoo biyaano ah iyo intaasoo maartay Xamar ma aysan lahayn, laakiin dadka ayaa u baahan in la dhiso. Waa dadaaleen. Weli Soomaalida aamin ma qabtaa kuwa hantidooda weli dibadda la joogo sooma?
Seen godkan uga soo bixi karnaa?
Waxaan uga soo bixi karnaa, hor dad muslimaan nahay maanta. Soohin hadday wareerto waxaa la yidhahdaa anaga abaa loo celiyaa. Annaga in la diraaseeyo xaggeena laga haystaa. Dad Soomaali oo iyadoo dhan 20 milyan lagu sheego, Qaahira waxaa la yidhahdaa 20 milyan ay degan tahay. Marmar qaar waa yaabaa ya ma Qaahira oo anaga u banaan socodkayga u badnaa, hadday 20 milyan ay degan tahay, Soomaali 20 milyan ay tahay, ma 20 milyan baa annaga waxa Ilaahayna siiyey dhul iyo khayraad iyo adduunye iyo kulli ah ayaan maanta annaga aan ku heshiin la'nahay inaan isku maamulno cadaalad.
Hal magaala lagu wada nool yahay.
Hal magaalo lagu wada nool yahay.
Hal maayar leedahay.
Hal maayar leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dhibaatadan haysato waxaa waaye inaan annaga ee aan ummad ahaan dalkan inaan u fakarno in la wada leeyahay ee aanan dad gaar aan lahayn.
Umahadsantay. Professor, aad umahadsantahay.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.